Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Qaala tacaala, Ilahay: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi in araadaniy allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmati. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa nebiy Allah, Ilahay nebigiisu amraya, waxaad ku tidhaahdaa, ee khitaabkana waxaa la hadlayaa nebigu nimanka cid aan Ilaahay ahayn wax moodaya. Afara'aytum, bal ii sheega, akhbiruunii, ii warrama, maa kii iiga warrama, tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaah, oo Ilaahay khayrkiisiiya iiga warrama. In araadaniy allaahu, alle hadduu ila doono, bidurin, dhibaato haddii Rabbi ila doono, hal hunna, iyagu ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibka Ilaahay kuwa iga faydi kara ma yihiin? Aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmatih, ama haddii Ilaahay uu naxariista khayr ila doono, ma yihiin kuwa khayrka iska kay hortaagi kara? Waa maya. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay hataa saarteen. Marka macnihii waxa weeye, cid haddii dhib Ilaahay kula doono aan kaa difaaci karin oo kaa reebi karin, wixii Rabbi kula doono khayran aan kuu diidi karin, in laysku halleeyo oo wax la moodo oo la baryo oo la tala saarso maaha. Ee waxaa mudan tawakulka in la isu dhiibo oo la isku halleeyo oo amarka loo dhiibto oo la tala saarsado, waxaa mudan Allah. Qaala can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhu, Cimraan ibni Xusayn waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu gacantiisa waxaa ku sugan xalqatun, fargashi oo min sufrin, naxaasa. Gacanta ama farta wuxuu gashaday xalqa, fargashi, ama hadday noqoto jinjin oo nuxaasa. Faqaala wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalama: maa haadihi, waxa kani waa maxay? Yani maxaa ula jeedaa? Bal nebigu wuxuu filayaa inuu si kale u gashaday iyo inuu ujeeddo kale ka leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: min alwaahina, cudurka la waahina ayaa ka gashaday. Alwaahina waa cudur oo qofka daciifiyo, dhib u geysta, ama waa cudur garabkaas ka qabta oo gacanta xididada ka gala. Waahina waxaan u gashaday min alwaahina, min sabab alwaahina, waahina cudurka la yidhaho sababtiisa u gashaday inuu baalakani iga difaaco fargashiga. Faqaala wuxuu nebigu: inzichaa, iska siibo, tuur buy, fa innahaa iyadu laa tasiiduka, kuu siyaadin mayso, ilaa wahnan, dacfi maahi. Waxa kale aad gacanta gashatay dacfi waxaanay kuu siyaadin maya, tuur. Fa innaka adigu low mutta, haddaad dhimato, wahiya calayka, iyadoo sidaa kuugu xiran, maa aflaxta abadaa, weligaa ma liibaanteen buy nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, bisanadin laa ba'sa bihi, sanad aan xumayn ayuu ku wariyey wey. Ibnu Maaja baa isaguna wariyey waay, sooma garan? Baabu tacliiqi atamaa'im buu ku wariyey, sooma garan? Wa fii zawaa'idi isnaaduhu xasan ayuu yidhi. Sidaa darteed Ibnu Xibbaan baa isaguna xadiidkaa wariyey. Marka macnihii waxa weeye, waxyaabaha caadaadka ah oo ama la xirto oo la moodayo ilcayn ama cudur inay kaa difaacayaan, waxaa qofkii xirta waa waxaa Rabbi sabab ka dhigin, sharcigiisana kuma caddayn, qadarkiisa kowniga aan sabab ugama dhigin. Sabab aad adigu samayso ama sabab ka dhigto, shirki bay noqonaysaa wey, soo ma garan? Nabiga: fainaka low mutta wahiya calayka maa aflaxta abada. Qaala walahu waliaxmeda, ilaa xadiidkii hore Axmed baa wariyey, soo ma garan? Wuxuu yidhi can Cuqbata bna Caamirin, Cuqbata bna Caamirin waxaa laga wariyey marfuuca, isagoo xadiidka marfuuca oo yani nebiga loo rafciyey oo nebiga qowlkiisa uu yahay, waxaa laga wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalama: man tacallaqa, axadkii ku tacalluqa, tamiimatan, qardhaas, qardhaas axadkii ku tacalluqa xirta, falaa atama allaahu lahu, Ilahay uma taam yeelo.
Ilaahay uma taam yeelo. Waman tacallaqa, axadkii xirta oo ku tacalluqa wadacatan, wadaca, wadacadu waxa weeye waxyaabaha kharasaadka Soomaaliga, waxyaaba badda ka soo baxo buurbuuran, ama wax aad koor moodid, ama geedka maxaa la yidhaahdaa geedka adagoo geela lagu xirxiro ya, ama aleel ama qoone miyaa baal adagoo ma aqaana waxuu ka samaysay, ma geed mirihiisa mase qoon miyaa oo geela lagu xiro, ama waxyaabahaas oo kale, ama dhagax, waxyaabaha kuukuusan oo marka ama qofku xirto ama geela ku xirto ama ayaa waxa la yidhaha wadaca. Soo ma garan? Waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca Allahu lahu, Ilaahay ma wadeeca dhigo oo Ilaahay ma siiyo deganaan iyo xasilooni, Rabbi ma siiyo. Soo ma garan? Oo laga dhigo falaa atama Allaahu lahu ducaa, habaar laga dhigo inuu nebigu habaaray axadkii qardhaas xirtaa. Falaa atama Allaahu lahu, Ilaahu ha u taam yeeli oo waxa uu doonaya ha ka siin. Axadkii xirta waxyaha kharasaadka ah oo wax ka doonayana oo ku tacalluqana, Ilaahu ha ka yeelin deganaan iyo khayr iyo xasilooni, Rabbi ha siin. Laga yaabo markaa ducaa inay tahay. Haddee waxaa markaa nebigu saa u habaaray waa waxaan khayr lahayn. Ama laga yaabo khabar inay tahay oo la yidhaahdo waman tacallaqa tamiimatan, qardhaas axadkii ku tacalluqa, falaa atama Allaahu lahu, Ilahay u taam yeeli maayo. Marka waa khabar lainoo sheegay. Waman tacallaqa wadacatan, waxyaabaha kharasaadka axadkii ku tacalluqana, falaa wadaca Allaahu lahu, Ilahay deganaan iyo khayr siin maayo. Labaduba waa suuragalo, macnihina waa sameeshi. Hadday habaarkii nebiga tahayna, waxaad garanaysaa wuxuu qofka u habaarayaa inuu dembi weyn ku jiro. Waa tahay. Tacallaqa xirashada waa noqonaysaa, waxaa kaloo noqonaysaa qalbigiisaa ku tacalluqay, qalbigiisa ayaa wixii jeclaystay ku tacalluqay. Marka waxaa noo iman doonta qofkii waxa noocaas oo kale qalbigiisa ku xira, waxaasa loo wakaalan doonaa, loo daynaya, Ilaahay waxaasuu faraha uga qaadaya. Ma ujeeda qardhaasta iyo anwaacda ay tahay iyo wax bannaan ma ku jiraan mise iyadoo dhan baa saasa? Warkaasi gadaal inoo ka iman doona. Qaala wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo xadiiskaasi leeyahay waxay tidhi: man tacallaqa tamiimatan, qardhaas axadkii xirta, faqad ashraka, waa shariigi oo shirki buu ku dhacay, waayo shirki ayuu ku dhacay. Axmed iyo Xaakim baa weriyey. Mundiri wuxuu ku yidhi, wuxuu ku wariyey isaguna fi Tarkiib, soo ma garan? Haysamina fi lmajmaci zawaa'id, soo ma garan? Wa ruwaat Axmeda siqaatun, ragga uu Axmed ka wariya waa rag siqaada. Man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka, qardhaas axadkii xirta shirki buu ku dhacay. Waa tahay. Walibni Abi Xaatimin, Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi isaguna wuxuu wariyey can Xudayfata radia Allahu canhu, saxaabi Xudayfata bn Yamaan wuxuu ka wariyey annahu ra'aa Xudayfa inuu arkay rajulan nin fii yadihi gacantiisa khaytun, dunay ku xihan tahay, min alxummaa, ee xumada sababteeda u xirtay. Dun buu xirtay, dunta wuxuu u xirtay xumadda iga difaacaysa. Bal dun maxay difaacaysaa? Saasuu rumaysan yahay. Faqatacahu, saxaabi Xudayfa waa ka gooyey, soo ma garan? Duntii waa ka gooyey. Wa talaa, wuxuu ku akhriyey qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisii, wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun ayuu ku akhriyey. Dadka badidiisu Ilaahay rumayn maayaan, hadday rumeeyaan waxay rumaynayaan iyagoo shirki ku jiro. Oo qofku Rabbina hadduu rumaysan yahay, waxyaabo kale uu ku tacalluqayo oo cid kale Ilaahay la baryayo, haddee shirki buu ku jira. Ilahayna wuxuu noo sheegay dadka badidiisu Ilaahay rumayn maya, hadday Rabbi rumeeyaanna ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiina maahe. Allah iyo iyo bay odhanayaan. Ma ujeedaa? Marka aayaddaasi Xudayfa u soo deliishaday, macnihii marka axadkii dun xirta oo yidhaha duntaani waxay wax ka tartaa xumadda ama wax la mid ah, macnahaasi waxa weeye shirki buu ku jira, sida Xudayfa saxaabigu uu arrintaa uu ka fahmay aayaddana u soo deliishaday. Haddii laga yaabo xarigaa la xirtay ma shirki akbaraba mase waa shirki asqara, miduu yahaaba aayaddu u soo deliishaday oo aayaddii shirkiga akbarka ku soo degtay ayuu Xudayfa u soo deliishaday. Waa nacam. Qaala fii masaa'il, baabkana masaa'il baa ku sugan. Aluulaa altaqliidu, in la adkeeyey, fii lubsi alxalqati waalkhaydi wa naxwihimaa, in la xirto fargashi iyo dun iyo wixii la mid ah, limithli dalika, oo loo xirto Inay bele kaa celiyaan ama inay khayr ku soo jiidaan. Tan labaad waxa weye ana asaxaabiya low maata wahiya calayhi, saxaabigu hadduu dhinto, waa saxaabiga oo lahaa la yidhi maxaad u xiratay baalaka iyo min alwaahina, cudurka waahina inay wax iga tarto ayaan u xirtay. Ma aflaxa fiihi, ma uu liibaanin, ma aflaxa, ma liibaanin. Fiihi shaahidun, shaahid baa ku sugan likalaami asaxaabati, ee kalaamkii saxaabadu ay yidhaahdeen ana ashirka alasqara akbaru min alkabaa'iri. Shirkiga labaan u qaybin, shirka akbara iyo shirka asqara. Shirka akbarka ay wax badan oo ka mida baan soo aragno khatara oo isagu mooraduba ka bixinaya qofka, soo ma garan. Shirka asqarka ahi moorada ka bixin maayo, islaamnimada dibadda uga bixin maayo. Oo waxaynu soo marray maxaa ka mid ahaa inaad tiraa maa shaa Allah wa shita, lowla allahu wa fulaan, maanta hebel iyo ilaahay haddayn ahaan lahayn waxaase ay gaari lahaa. Maxaa ka mid ah alxalifu bikayr illah, cidaan ilaahay ahayn inaad ku dhaarato waa shay asqara. Haddaad ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaarato ama wax la mida ama aabbaha ku dhaarato waa shirka asqara. Shirka asqarka ahi qofka ka saari maayo. Waxyaabahan aan sheegayno hadda la xirxiranayo, haddaan qofku u arag inay waxa kale iyaga laftooda waxa ay samaynayaan ee uu yidhahdo waa sabab oo waxaasay wax ka taraan, laakiin ilaahay baa waxa samayn kara keliya hadduu yidhaahdo waa shirki asqara. Ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay asxaabtu waxay yidhaahdeen shirkiga asqarka ahi akbaru min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah oo zinada iyo qatli nafsi iyo waxaa ka weyn shirkiga asqarka ah oo la leeyahay xerada looga bixi maayo. Marka la yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, alle ma dhaafo in loo sharig yeelana, waxay yidhaahdeen shirkiga asqarka ah iyo kan akbarka ah midna lama dhaafo, laakiin midka asqarka ah xeradan looga baxay. Marka wuxuu leeyahay meesha nebigu yidhi haddaad ku dhiman lahayd low mutta wahiya calayka maa aflaxta, yacni baashaas kugu xiran haddaad ku dhiman lahayd ma liibaanteen. Waxaa la xirteen shirki asqar ay yihiin, waxay daliil u tahay sidii asxaabtu ay yidhaahdeen shirka asqarka ahi inuu ka dhib badan yahay kabaa'irta. Soo ma garan? Cabdillahi bin Mascuud waxaa la yidhi wuxuu yidhi inaan zinaysto baan ka jeclahay an axlifa biayr maya, inaan ku dhaarto an axlifa billaahi kaadiban, inaan ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaya baan waxaan ka jeclahay cid aan ilaahay ahayn inaan ku dhaarto anoo run sheegayo. Maxaa yeele runba aan sheege, cid aan ilaahay ahayn inaan ku dhaartaa waa shirki asqar, laakiin ilaahay haddaan ku dhaarto been ugu dhaarto shirki maaha. Ilaahay waa mudan yahay in lagu dhaarto, laakiin been baan ugu dhaartayo waa kabiira min alkabaa'ir. Marka saxaabigu hadduu yidhi inaan ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaya baan ka jeclahay anoo run sheegaya cid aan ilaahay ahayn inaan ku dhaarto, waxaad arkaysaa inay u arkaayeen shirka asqarka ahi inuu ka dhibaato badan yahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Saa weeye marka hadalka meesha uu maaragtay rabo inuu kaa dhaadhiciyo. Tan kale xadiiska waxaa laga qaatay annahu lam yucdar biljahaala, shirkiga asqarka ah jaahilnimo uu qofku jaahil ka yahay loogu cudri maayo. Laakiin jahliga ma laisugu cudrayaa mase laisugu cudri maayo? Masaladaasi tafsiil baa ku jira oo waxa weeye jahliga haddii qofku uu arrinta u ogaado ama maqlo arrintaa in laga hadlayo, in la isku hayo, in muqtadaheedii u yimaado, yacni waa kan la hadalhayo, waa kan isku diidan yahay, waa kan sooma garan, cid uu wax ka bartana uu heli karo ama uu maaragtay oo markaa uusan dan ka gelin isagu, markaa waxa weeye jahligaasi cudur ma leh. Laakiin masalada weligaa maqal ama baadiya aad ku sugan tahay culimo lahayn ama muqtadaheedu uusan iman, sababtii keeni lahaydoo lagu qaadaa dhigi lahaa ayan iman, jahligaasi wuxuu leeyahay cudur oo waa isu cudrayaa. Alraabicatu annaha laa tanfacu fi lcaajila, waxaa la yidhaahdo ee xarigaa la xiranayo aakhiro iska daya, adduunyada wax ka tari mayso, bal taduru, adduunka laftiisa qofka waa dhibaysaa, liqowli laa taziiduka ilaa wahnan, maxaa nabigu wuxuu kuu siyaadin mayso dacfi waxaan ahay. Dacfigaasi waxaa dhici karta dacfi jirka ku dhaca inuu yahay, laakiin waxaa ka xoog badan dacfi qalbiga. Qofku waxaan waxba tarayn haddii uu moodo inay wax tarayaan daciif buu noqonaya, qalbigiisa qalbigu daciif ka noqonaya. Soo ma garan? Waa tahay alinkaaru bitaqliid calaa man facala mila dalik, Waxaasoo kale qofkii sameeyo waxyaabahaas aan qiimaha lahayn wax mooda in si adag loo inkiro. Atasriixu bianna man tacallaqa shay-an wukila ilayh, in la caddeeyo shay noocaas oo kale ah qofkii qalbigiisa ku xira in maaragtay loo wakaa Rabbiga faraha uga qaaday oo Ilaahay waxaas uu wax mooda iyo isaga isu daynayo oo Ilaahay garabkiisa ka baxay mawjad. Atasriixu bianna man tacallaqa tamiimatan faqad ashrak, in la caddeeyo qardhaas axadkii xirtaa inuu shirki sameeyey. Qardhaasa waxaan idhi weli hadal baa inuu ku laaban. Athaaminatu ana tacliiqa alkhayti min alxuma min dalik, in xarig la isku xiro ama dun iyadoo la leeyahay xumad bay iga difaacaysaa, shirkiga inay ka mid tahay. Tilaawatu Xudayfa alaaya, aayadda wamaa yu'minu aktaruhum ilaa wahum mushrikuun, wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, aayadda uu akhriyey oo daliishaday waxay tusaysaa daliilu calaa ana asaxaabata yastadiluuna, inay daliishanayeen bilaayaati alatii fii shirki alakbari, aayaadkii shirkiga akbarka ku soo arooray, cala alasqar, shirkiga asqarka inuu daliishanayeen, kama dakara Ibnu Cabaasin fii aayati albaqara. Alcaashiratu ana tacliiqa alwadac, kharasaadka iyo waxyaabaha kuuskuusan oo la xirto ama xoolaha lagu xirto, min alcayn isha laga xirto, min dalika shirki inay ka mid tahay. Alxaadi cashara adducaau calaa man tacallaqa tamiimatan, in la habaaro ninkii qardhaas xirtaa, ana Allaha laa yutimu lah, inaan Ilaahay amarka uu ka doonayo u taam yeelin. Waman tacallaqa wadacatan, waxyaabaha burbura kuuskuuska axadkii xirta ama xoolaha ku xirtaa, falaa wadaca Allaahu lah, ey taraka Allaahu lah, Ilahay inuu ka tegaayo oo uusan khayr siinay. Nacam. Qaala baabu maa jaa, baabun maa jaa fi ruqaa watamaa'im. Tamaa'imtii waa soo celiyey, bal wixii ku soo arooray fi ruqaa, waxaa la isku akriyo, qofka wax lagu akriyo, wax lagu tufo, wixii ku soo arooray, iyo watamaa'im, qardhaasaa wixii ku soo arooray. Qaala fi saxiixi, xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaa can Abi Bashiirin Alansaariyi radia allahu canhu, Abu Bashiir Alansaari, annahu kaana inuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fii bacdi asfaari, inuu nebiga la socday safaradii nebiga qaar ka mid ah. Saxaabigaas ansaariga ahi nebiga safaradiisa qaar ka mid safar u raac. Fa arsala, nebigu waa diray, rasuulan, axad buu diray rasuul ah. Muxuu la diray axadkaa? Anlaa yabqayanna, inayan baaqi noqon, fii raqabati baciirin, neef geelah luquntii, qilaadatun, wax ku xiran inayan baaqi noqon. Qilaadadaas qool oo min watarin, maxaan ku dhahaa, watar ah, ow qilaadatun ama qilaada, ilaa quticad dikra, waa in la gooyaa. Nebigu ma wuxuu yihi qilaadatun min watar, mase wuxuu yihi qilaada oo keliya? Qilaada waxaa la yidhahdaa wax allaa wixii surka lagu xirto. Marka geela surka waxbaa loogu xiraa, koortaa ka mid oo koorta ujeedo kale ay leedahay, shirki loogama dan leh, neefka inaad waayin hawdka markuu kaa galo shaqadii soo raacdaa looga dan leeyahay, soo ma garan? Laakiin waxyaabo kaloo geela surka loogu xiro baa jira, soo ma garan? Carabta marka waxay yaqiineen inay geela surka wax ugu xiraan. Waxyaabahay surka ugu xiri jireen waxaa ka mid ah watarka. Watarku waa xarigga adag oo seeda ka samaysan oo boqonka ah oo qaansada xarigga lagu xiro oo gamuunka la saaro, gamuunka laga rido, kaasaa watar la yidhahdaa. Xariggaas seeda ah wax ka mid ah bay geela surka ugu xiri jireen, ama waxyaabo kale oo qalaada ah, qooma qoomaha kalea soo gaada aan sheegayno, oo geelina qaarkiis wax kuukuusan surka loogu xiro oo leeyahay waxaasay difaacaan ama waxaasay dawo ka yihiin, sooma garan? Marka nebigu nin buu diray, wuxuu la diray neef geela oo surkiisa ku xiran yahay waxyaabaha luqunta lagu xiro oo boqon ah, ama se wuxuu yidhi qalaado oo dhan waa inaysan baaqi noqon ilaa qutacd, waa in laga gooyaa. Nin buu diray, ninkaas xoolahaasuu dhex maraya, dhulkaasuu maraya, neef geela waxaas ku xiran yihin buu fiirinaya. Dhaqanka waa la yaqaano, Carabtu markay waxaa ku xiraan waxay ula jeedaan neefa kan in ilcayn iyo dhibaato iyo cudur wax ka difaaco, ma ujeedaa? Marka waxaasi waxaa nebigu amray nin neef geela hadduu ninkaasi waxaas ku arko inuu ka gooyo, maxaa yeelay waa shirki, soo ma ad garan?
Waa tahay, xadiidkaasina waa xadiis saxiixa oo warkama joogo wey, warkama joogo wey. Marka meeshaa waxaa ka caddaatay waxyaabaha xoolaha lagu xirayo, oo ama ha noqdo boqon, ama ha noqdo waxyaabaha kuukuusan, ama wax kale ha noqdo oo lagu samaynayo neefka xoolaha ah, ee inuu yahay oo leeyahay waxbay ka difaacayaan, ay shirki tahay, ayna waajib tahay meeshii laga arko xoolaha in laga jaro. Waa haddaadan ka baqin in lagu dilo. Nin geeliisa waxaa ku xirtay haddaa u tagto aan ogolayn, soo ma garan? Haddii xigmad iyo wacyigelin iyo dadka in wax la baro iyo baa loo baahan yahay, gacanta haddaa la gasho, hadduu xabad kugu dhufto, khatar baa meesha baa ka oogan. Ninka saa samaynaya oo ka jaraya hadduu yahay nin sultaana, isagoo haddii waa iskaga filan yahay waxyaabahaas oo kale. Qaala wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi odhanaya: ina aruqa tufta waatamaa'ima qardhaasaha waatiwalata madiidada shirkun shirki waayo. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud baa wariyey. Aruqa iyo altamaa'im iyo attiwala madiidadu shirkun shirki waaye. Saasaan maqlay bu Cabdullahi bn Mascuud nabiga odhanaya sala allahu alayh wasalam. Waa tahay, aruqa maxay? Waa jamcu ruqya, waxa weeye tufta, waxyaabaha qofka lagu tufo, lagu akriyo oo daawo lagaa raadinayo kow. Laakiin waxyaabaha qofka lagu tufayo oo daawada lagula raadinayaa dhammaantood xaaraan maaha, shirkina maaha. Wixii sharcigu ogol yahay, faatixada inaad ku akrido, aayatu kursiga aad ku akrido, macawateenka inaad ku akrido, maxaan ku idhahda, asmaa Ilaahay inaad Ilaahay aad ku barido ee qofkaa buka uga akrido, inaad adkaartu nebigu ina baray, allahuma ashfi fulaan, allahuma ashfi fulaan, laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama, inaad adkaartaa ku akrido, aad Rabbi u barido, taas waa bannaanta oo shirki maaha, waa ruqa oo sharciya waa, soo ma garan? Marka caam loolama jeedo, wixii sharcigu ku soo arooray way bannaan tahay. Si ninkii faatixada nimanka ku akhriyey, saxaabigii oo xoolaha ka qaatay oo markaa nebiga u tegey oo nebigu wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey nebigu inay tahay arrintaasi ruqya? Waxaa loo jeedo shirkigahay waxa weeye waxyaaba qofka lagu akhriyaayo oo shirki ah waa waxay yihiin la aqoon, soo ma garan? Marka qaarkood waxyaaba meel lagu arkay, waxyaaba magacyo aan la aqoon, waxaan macnahoodaba la fahmayn baa dadka lagu akriya. Kutubaha kale la yidhahdo tibiga waxyaala ciiddaas ka badan bay qoraan oo waxay yihiin la aqoon, asmaa aadanba si fiican u akrin karin oo asmaa shayaatiin intaa laga yaabo bay akhriyaan. Waxyaabaha qaarkood qofka lagu akhriyayo oo macnahooda aan la fahmayn ama maaragtay shirki ku jiro, soo ma garan? Ama maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha weeye ruqyada la diidayo oo xaaraanta ah oo shirkiga ah. Nacam. Amaa tamaa'imta qardhaasaha la xirto, iyagana waxa waa shirki, waa noo imaan doonaano, waa la kala qaadi doonaa, dhowaan baan gaari doonaa. Tiwalada waxa weeye madiido, ninka inaad tidhaahdo waxbaan kuu akriyayaa ee haddaa ama waxaasaan kuu qorayaa oo haddaad xirato naagta waa ku jeclaanaysa, ama naagta waxay ka baqaysaa inala guursado, markaasay waxay u tegaysaa wadaad baan iska odhanaya. Inkastoo hadalkan uu ka yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Maragaata, uu yidhi wadaad iyo culimaa udiin waa kala labo, mimbarkan buu ka yidhi, habeenka ninkii joogay baa joogay, soo ma garan? Wadaadku wax weyn buu xambaarsan oo tiro badan buu oo isku jira, soo ma garan? Marka wadaad bay u tegaysaa, waxay odhanaysaa ninku waxaan ka baqayaa inuu qalbiga iga sii jeensado, inuu naag kale ila guursado, xoolo badan buu haystaa, iima roona, marka waxii akri ninkaas inuu igu waasho usan meel kale dhugan. Marka waxuu akriyayaa ama gurigu waxbuu samaynayaa ama waxbuu qorayaa, halka xira buu leeyahay tiwala. Ma ujeedaa? Waa shirki. Waxay shirki ku tahay waxaas in qofka ay wax jeclaysiiyaan, Ilaahay sharcigiisana kuma sheegin, qadarkiisana kuma dareerin, waa sabab aan jirinoo adigu aad sharciyeynayso, soo ma garan? Nacam. Madiidada dadkeena waxay kaloo isticmaalaan in la yidhahdo gabdhahaas hay raaceene, gabadha madiida iigu akri, markaasuu ushaan hooyo iigu akri wax, ushaas waxuu akriya, markaasuu markaa u tegay si wax la cayaaraya dhakusi, ama wuxuu leeyahay Intaa dayrabiga soo saaro oo meesha wax ka qoro oo ka firiyo oo buu leeyahay cijahaaga ii keen, oo cijaha dee waan arkay saas oo kale anigu, oo cijaha markaasuu cijaha la gubo, hala jilciyo, oo markaa daqiiq markii laga dhigo biyahan ha lagu daro oo waxa lagu sameeyo, oo hooyadeeda kula rabta, hooyadeeda kula rabta ugee oo biyaha ugu dartaa cabsiiso. Waxaa arkay anigu gabarnimay ku mehersan tahay oo weliba la aqalgalay diiday oo lagaga caali waayey. Markaasaa wadaadkii waxay tihi hooyadeed, war ninka culimaad baa leedihiin oo culimaa baad leedihiin, ma u tagtid wax ku waxeeyeen. Aw fulaan buu u yimid, anigu waa la jooga, waa arkaya fulaan wuxuu samaynayo, wiil baan ahay. Markaasuu waxaa sameeyey oo yidhi cidiyahaaga keen, oo waxaa isku sameeyey oo yidhi hooyada uga ku cabsiisa, u cabsiisa, si kasta laga caali waayo, kala dhaqaaqe isma mudan, rag kale guursatay waa iyagii dambe. Macnuu marka waxaan macno lahayn baa sabab ka dhigtay. Ilaahay sharcina kama dhigin, qadar ahaanna uguma dareerin, tajaarib maaha, adigaa sharciyey, waxaan sharci ahayn shirki bay noqotay waay. Nacam. Qaala can Cabdillaahi bni Xukaymin marfuucan, wuxuu man tacallaqa shay-an wukila ilayhi. Waa kan axadkii shay aan macno lahayn noocaasa ku tacalluqa oo qalbigiisa siiya inuu wax u qabanayo, wukila ilayhi, shaygaasaa loo wakaashaa oo rabbi u daayaa oo rabbi garabkiisa waa ka baxa. Meeshii la rabay inaad rabbigay ku tacalluqdo oo rabbiga amarka u dhibato oo rabbiga taa saarsato, waxaan macno lahayn sow qalbigaa uma aad sheegin, haddee bas wey, kaasaa rabbi kuu daynaya, rabbina garabkiisa waa ka baxay. Rawaahu Axmed baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey. Tamaa'imtu ku fasir, tamaa'im maxaa la yidhahdaa? Qaala mualifku wuxuu yidhi atamaa'imu shayun yucallaqu cala alawlaadi. Tamaa'imtu waxa weeye shay carruurta lagu xiro, yattaquuna bihi alcayna, oo ilcaynta layskaga ilaaliyo. Ilmaha kan ilcayn baan uga baqayaa, qardhaas iigu qor, qardhaastaa lagu xiraya. Qardhaastaasi mararka qaarkood wax ku qoran lagama yaqaan. Waxaa ka mid ah makaraanka baa la yidhahda oo yibirku goynayo, saddex qori oo yar yar ah iyo idin yar buu isku dhakab isku siinaya. Ma idin waa lagu xiraya, isaga xoolaa la siinaya. Waxaa laga baqaya haddiisan saas yeelin, yibir baa qaaday baa la odhanaya, yibir baa qaaday, oo wuxuu noqonayaa ilmihii waxaa caaqibada qalbiga lagala baxay. Yaa sheegay muxuu qaadi karaa yibir? Qof bani aadama waxa waa iska dhaadhicinay ma ogiye, macnuhu saa maaha, soo ma garan. Hadhowdee waxaas uu ku xiray oo ayaa waxaa la moodayaa inay il iyo shar ka difaacayaan. Tamaamtay ka mid tahay, soo ma garan. Ilmaha lagu xirayaayo waxaa laga baqayaa ilcayn baa looga xirayaa masalan. Waa tahay. Marka qaarkood waxaa arkaysaa oday halkaa hadda iyo halkaa inta ka dhaxaysa maca dhabarka qardhaas baa ka qardhaas wuxuu ka dhigtay shakad ku garwaaxeysay, culays adagka waxbuu iska ilaalinaya, haddana maa yanfac dadaal lamaga iyo caqiida xumada iyo culayska halkaa iyo halkaa inta ka dhaxaysa ku taxayn, soo ma garan. Waa nin weyn oday isagoo hadda wuxuu carruurtii ku xiri jiray, soo ma garan. Nin baas kuu samaynaya, markaasaa waxaa laga yaabaa hadhowdii in la jeexo la furo, mase wax ku yaal wax la akri kara maaha, wax la akriyi karaba qur-aanba kuma yaal. Laakin waa shaaric, waa mualifka, laakin idaa kaana almucallaqu min alqur'aani, waxa qofka lagu xiray oo qardhaas tahay qur'aan hadduu yahay. Markuusan qur'aan ahayn oo waxaa la aqoon yahay oo shirki yahay oo sixir yahay, waa soo marray, waa shirki in la xirto oo yahay makaraan iyo wixii la mida garan. Marka qaarkood bir yaradoo macdana oo wax lagu qoray baa ilmaha loogu xiraya, waa badan yihin wax noocaasi. Markii waxaa lagu xirayo ilmaha uu qur'aan yahay, farakhasa fiihi bacdu salafi, culimmadii hore oo salafka ah qaarkood baa markaa rugseeyey, waxay yidhahdeen qur'aan hadduu yahay waxa meesha lagu dhigay iyo aayaad qur'aan ah way bannaan tahay. Wa bacduhum lam yurakhis fiihi, culimmadii hore oo salafka ah qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, oo waxay nahyigu waa caam oo lama ogola qardhaas la xirto, haddaba qur'aan ba ha ku oolaadin. Wayajcaluuhu, bacdigaasi wuxuu ka yeelayaa min almanhiyi canhu, wixii la iska reebay, oo wuxuu leeyahay tamaa'im waa la nahiyey, waa isku mid. Qolada hore waxay leeyihiin qur'aanku inuu fiihi shifaaun linnaas baa rabiyo, qur'aanka shifaa ku sugan, qur'aankuna tufta kale laisku tufo, faatixa laisku aqriyo keliya ma sheegine, war qardhaas waa qur'aanki hadduu qur'aan yahay. Qolaan waxay yahay maya, waxaa leeyahay tamaa'im, oo waxa weeye wixii tamaa'ima oo dhan lama ogola. Minhu Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud baa ka mid ah cidda diiday oo xataa qur'aan hadduu yahay qardhaastu inaan la ogolayn. Arrintaa rag badan baa dhankaa rajaxay inaan la ogolayn, oo waxaa loo rajaxay Waxaa la yidhi haddii wax kaleba la iska daayo, Qur-aanka ihaana ku tahay. Naagtii baa loo xiray, war naagtii baa dhali weyday, shiikhow qaraas igu go qaraas haddii wax kale ku qoray iska daa, Qur-aan iyo aayad kursi iyo aayaad iyo waxbuu ku qoray, markaa cududaa midigtaa ugu xir. Sooma Qur-aan bay wadataa. Hadhow baa waxaa arkaysaa naagtii caadaa ku dhacday, daahir maaha, Qur-aankii waa u xiran yahay. Ninkii baa ligdooday oo jimaaca u tegey, Qur-aankii waa u xiran yahay. Kaadi bay u fadhiisatay iyo magaciisa musqushay gashay, Qur-aankii waa ku xiran yahay. Marka Qur-aankii bay ihaano u tahayba. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in la riyaha waxbaa si ka aho orgiga xirsi ha loo gooyo. Soo ma jeedi? Marka wadaaddaa xirsi u goynayo orgiga, soo ma garan? Qur-aan ba haddii lagu qoro, Qur-aankii oo orgi ku xiran oo ka kalab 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 siinayo, soo Qur-aankii ihaanaa maaha. Marka waxaad moodaa inaan raajix tahay Qur-aanba ha ahaatee qardhaasaha inay fiicnayn in la iska daayo ay tahay. Qur-aanka ha la isku tufo, ha la isku akriyo, dadka ha lagu akriyo, ducooyinka Nebiguna baray salawaatullahi wasalam ha lagu akriyo. Taasaa waxay tahay ruqyada bannaan. Ruqyada bannaan middaa weeye. Cashar biyo ugu akri oo cabsi, ahlan wasahlan. Soo ma garan?